Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 1da Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa ee difaaca Puntland oo jidgooyo u dhigtay shacab ka xagaabaxay magaalada Boosaaso 3 bilood ka hor, kuwaas oo hadda rabay inay guryahooda ku laabtaan. Ciidanka ayaa ka cabanaya in xaquuqdoodii la duudsiiyey kadib muddo sanado ah oo ay dagaal qaraar kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa yay tahay shabakada isbaarada u dhigatay magafahana ah ee ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah xaquuqdoodii jidka u galay. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa afar wado oo Siciid Deni uu lacagaha ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah uu ku bixiyo, sida oo kalena markaasi lacagtaasi ay ku baxdo ummadda reer Puntland dal iyo dibad, qurba joog iyo qalqaljoogna. Waxaan rabaa inay halkan xaqiiqada iyo xaqiiqada rasmiga ah ay kala socdaan oo u ogaadaan waxa daaha gadaashiisa ku jiraan banaanka keenaynaa. Cidna asxaan loo samayn mayo. Waxaan idhi hadda bilooyin ka hor, inta aanan tooshka Siciid Deni ku ifin aanan bilaabin, hal kaar baa Deni u haraya, waa kaarka ciidamada. Isagana indhahan uga jeeda gacantiisuu ku gubi doonaa. Kaarkii ciidankuna waa kaasa uu gubay. Meel kasta oo Puntland ah maanta isbaaraha taallo. Waxaadna moodaa isagoo hadda 2 sano iyo bar u harsan tahay in muddaxileedkiisii bilooyinkii u dambeeyey uu ku jiro. Shaqaalihii rayidka ahaa ee Puntland iyaguna muddo 9 bilooda mushaar ma qaadan, 3 beri oo shaqo joojin ah ayay sameeyeen. Sidee wax u socdaan Puntland iyo xaalka maantay 27 sano kadib? Puntland waxay mudan tahay in la kala badbaadiyo iyadii Siciid Deni. Ma maqli jirteen umusha iyo cunuga ha la kala badbaadiyo uurka ugu jiro? Maantay Siciid Deni iyo Puntland ha la kala badbaadiyay maraysa, haddii kale way isla dhimanaysaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyo oo share gareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Intaanan warbixinta u gudbin oo aan dul istaagin, saad qaybta hore ee muuqaalka kusoo aragteen, ciidamadii Puntland ee geesiyaasha ah xuquuqdoodii bay raadinayaan, waxayna jidgooyo dhigteen waddooyinka halbowlaha ah. Ciidanku ma rabaan in ay ciidamo kale oo Puntland la dagaalamaan, waana dhaqan Puntland ka jiray marka askartu mushaarkooda weydo inay isbaaro dhigtaan. Sababta maxaa weeye? Ciidanku may weeraraan madaxtooyada, ciidanku may weeraraan baarlamaanka, ciidanku may madaxweynaha gurigiisa weeraraan. Waxaysan u weerarayn, ciidan baa ilaalinaya. Waxay noqonaysaa markaad rabtid inaad madaxtooyada weerartid in labadaas ciidan ay iswajahaan, meeshiina dhimasho iyo dhaawac ka dhacdo oo laba ciidanoo reer Puntland ay isku dhintaan. Sheekadiina waxay u ekaanaysaa afgembi. Niman baa waxay rabeen inay afgembiyaan madaxweynihii baa la dhahaya. Marka iyagoo xaqoodii raadsan kara ma rabaan inay baarlamaan iyo madaxweyne ay weeraraan, meel looga garhelayana ma rabaan in laga garhele. Waxay rabaan sharciga iyagoo u hoggaansamayo inay haddana xoogoodii ay mataqaanaayay ku cadgoostaan. Taasaa waxay keenaysaa in askarigu isagoon fawdo kicin, isagoon mataqaanaayay iisheeg baarlamaan weerarin, isagoon madaxweyne weerarin, hadhowna Siciidani waa taqaanaana wuxuu leeyahy waaba argagixisa waxay soo weerartay, inay dilaan bay rabeen, uusan shaabad ku dhufanoo ciidankaas mataqaanaa is ciidan kaleo Puntland fooda isku darin. Xaquuqdoodii iyagoo soo halgamay, iyagoo dagaalamay, waddada ay ku raadsan karaan waxay noqotay inay dhahaan qiila gardhaweyse, war reer Puntlandow nala arka Deni. See markay ku dhici kartaa? Waa inay isbaaro dhigtaan. Isbaarada halkee dhiganayaan? Waddada halbowlaha ah. Markaas askarigii u yimaada xaq hadday dilaan xaq bay ku taagan yihiin, waayo iyagu madaxtooye ma weerarin, baarlamaan ma weerarin, meel kale ma weerarin. Waddada halbowlaha ah ee canshuurtii Puntland waddadaana laga qaadaa, dadka shacabka ee meeshan maraya lacagta laga qaadaa. Lacagtaasay u baahan yihiin in xuquuqdoodii lagu kaabo, taasay rabaan. Waa inay marka meeshii lacagtu maraysay ay isbaaro dhigteen. Ciidamada waxay isbaaro dhigteen waddada aada dekeda, waddada mataqaana jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, iyo meel 30 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso oo loo yaqaano Laag. Halkaas isbaaro dhigtay, halkaasay dadkii ku kala horeen. 1000 qoys baa meeshaas galabtay ku xaniban oo ciidamada difaaca Puntland ay leeyihiin war wixii waxgarada iyo wixii cuqaala, war waxa nala arka ay leeyihiin. Waa kana muuqaalkii ugu dambeeya laga soo.
Asalaamu calaykum. Waddadii waa taa, waa xidhan tahay, waxay xidhan tahay muddo dhowr saaca. Baabuurtu saasay u hoganaysaa, baabuurtu waa hoganaysaa. Waa maxaa kaa galay xagaabaxa ciyaalka iyo carruurta iyo micista wakaa waa aragtaan baabuurta xamuulka. Haddee Siciidani Ayaan darrada iyo ilaahun beerka beenin iyo qurunkaasuu waddanka ku soo kordhiyey iyo dhibaatada in waddan la istaago oo Puntland ay noqoto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isbaaro la dhigto, dadka lagu baado oo dadka mataqaanaa lacag lagaga gurto.
Halkaasi markay joogto, marka madaxdii hore ee Puntland ma qabsan jirtay? Haa. Ciidamo isbaare ma dhigan jireen? Haa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Gaas ama Farol oo kale, waxaa laga yaabaa 5ta sano ay joogaan laba jeer in isjidgooyaal dhigto. Waxaa xallin jiray wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidamada, taliyaha ciidamada Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka amniga oo isla socdo iyo cuqaal ciidankaas ama qabaa'ilkaas deegaanka ay ka soo jeedaan u badan baa loo diri jiray. Maanta maxaa dhacay marka? Maxaa ciidanka loo xallin waayey? Ilaan Siciid Deni hadda markuu soo laabtay isagoo 3 sano u dhigan tahay, isbuucan keliya 10 jidgooyaa la dhigtay, meel kastana isbaara la dhigtay. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baan idiin sheegaya. Madaxweyne Deni wasiirkii maaliyadda waa maqaarsaar, nin maskiin ah oo leelkasa ah oo Ilaah iyo rasuulkiis oo keliya garanaya oo waxa meeshaas ka dhex soconaya aan ogeyn buu horta maqaarsaar ka dhigay. Leelkasow, wasiirkii maaliyaddan idin siiyey haye, waxaana booskii fadhiya oo lacagtii daldalanaya. Waxaa jiro bahal electronic ah oo lacagta laga bixiyo, qalabka electroniga ee wasaaradda maaliyadda madaxtooyada u dhex taala. Wiilka walaalkiisa ee Xasan Deni baana wasaaraddii maaliyadda jooga. Marka wasiirkii kan leelkase waxba lama joogo, waa iska maqaarsaa. Hadduu meesha tago ciidan ma kala erin karo, waayo lacagba gacanta uguma jirto, lacagtii isaga haysta. Wuxuuna ka baqayaa in ay ku dhacdo wixii ku dhacay 2022. 2022 maxaa ku dhacay? Wasiirka maaliyadda qof waxaa joogay rag wax kala oran kara, Xasan Shire Abgaal baa joogay. Lacagta maaliyaddana gacanta lagu hayay, shaqadiisana waa u madax banaanaa. Dani lacagihii Xamar uu la aaday ka badan buu rabay. Wuxuu yidhi, mana maqlaysaa, annaga reer Puntland shacabka hantidiisa ma guranaysid, 30 milyan qaado. Walow khalad ay ahayd 30kaas milyan, 30kii milyan ee uu la tegay waa iyadii uu soo gubay. Wuxuu aaminay Dani in boqolaal milyan uu qaadan lahaaye uu isbaaro u dhigtay ninkaas wasiirka ah. Markaasuu ka fakeray wasaaradda maaliyadda qofkaa geysanaysid waa inuu noqdo qof aan madax banaanayn, shaqadiisa u madax banaanayn, aan rag wax kale oran karin. Marka ninkaa leelkasaa meesha la kasay, maqaarsaarka ninka leelkasa laba qof ma kala celin karo, laba qof waxba uma diri. Wax aniga laba shimbiro hadday isdagaala xataa ma kala celin karo. Lacagtiina waxay ku dhacaysa akoonada Deni. Muxuu lacagta u aruursanaya? Waa Xamar inuu la aado. Xalay buu sheegay inuu Xamar aadayo. Warqadii xalay uu soo saaray maxay ahayd? Madaasha mucaaradka ah ee Muqdisho baan taageersan lahay, doorasho loo leeyahay. Maxaa doorasho ka galay isaga? Waa aniga idan iri ninkan Xamar u socdaa, lacagtana wuxuu urursanaya Xamar. Lacagtii markii qaabkaasa wax loo bixin jiray, haddana saas isbedelku u dhacay. Awal wasiirka jooga wasaaradda maaliyaddu wuxuu ahaa qof madax bannaan oo isagu gacanta ku haya maaliyaddii, oo ciidan markay meel jid xirtaan lacagta dira, taleefon bu inta ka hadla, war ciidan hebel miyaa xirtaa, ha la ii soo sheegay ragga magacyada rag.